Warbixintan waxaan ku soo qaadanaynaa Kenya oo ka quusatay rajo dhanka xeerka caalamiga ah oo ay maxkamadda ICJ dabaqi karto, iyo Kenya oo isku diyaarinaysa inay diido go'aanka maxkamadda ICJ. Dalal ay Kenya tusaale ka dhiganayso iyo meelaha doodda Kenya ay iska burinayso. Doodda Kenya ee ah inaysan u hoggaansamayn go'aanka maxkamadda ICJ, sida Maraykanku uu horay ugu diiday go'aankan oo kale, iyo caqabadaha horyaalla. Sida uu qoray wargeyska Nation oo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaas oo sheegaya in Kenya aanay aqbali doonin waxa ay Kenya ku tilmaantay hannaan ku dhisan cadaalad darro, kaasoo ka soo baxaya maxkamadda ICJ. Wargeysku wuxuu sheegay diyaargarow xoogan ay dowladda Kenya ugu jirto go'aan ka dhan ah oo ay ka filanayso maxkamadda ICJ. Walow Soomaaliya kiiskan go'aankiisa kama dambaysta ah ay kaga mashquulsan tahay xilligan khilaaf siyaasi ah oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Kenya ay ka quusatay rajo dhanka xeerka caalamiga ah oo ay maxkamaddu dabaqi karto, islamarkaana ay sii og tahay in go'aan liddi ku ah uu ka soo bixi doono maxkamadda ICJ, ayna u diyaargaroobayso sidii ay uga hortegi lahayd. Wargeyska Nation oo badanaa lagu soo bandhigo doodaha ay qabto dowladda Kenya ayaa sheegaya, isagoo soo xiganaya saraakiil sare oo Kenyaan ah, inaysan Kenya marnaba aanay ku khasbanayn fulinta go'aankaas, maadaama dowladda Maraykanku ay horey u diiday sannadihii 2018 iyo 1986-dii. Haddaba diidmada Maraykanka ee go'aanka maxkamadda ICJ sidee ayuu ahaa, muxuuse ku saabsanaa? Inkastoo wargeyska Nation uu soo xigtay in go'aanka maxkamadda ay diidi doonto Kenya sida ay horey ugu diiday Maraykanku sanadkii markuu ahaa 2018 iyo 1986-dii, balse wargeysku ma faahfaahin sida ay u dhacday arrintaasi iyo sida ay ugu adeegayso danaha Kenya. Nicaragua iyo Maraykanka 1986-dii. Dacwad ka dhexaysay dowladaha Nicaragua iyo Maraykanka sanadku markuu ahaa 1986-dii waxay ahayd dacwad ku saabsan ku xadgudub qaanuunka dawliga ah iyo heshiis saaxiibtinimo oo u dhexeeyay labadaas dal. Maraykanka ayaa hubeeyey koox mucaarad ah oo dalkaas dhib ka geysatay, taasoo maxkamadda ICJ u fasirtay faragelin dal madax bannaan, ku xadgudub madax bannaanida iyo mabaadi'da heshiiska caalamiga ah, iyadoo ay dowladda Nicaragua kaga adkaatay maxkamadda ICJ horteeda dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa xilligaas diiday go'aanka maxkamadda, sida saraakiisha wargeyska Nation la hadlay ay sheegeenba, balse waxaa xusid mudan in Maraykanku uu ku xiray shuruudo marka ay saxiixaysay maxkamadda ICJ, taas oo ka dhignayd in xukunnada qaar aysan u hoggaansamaynin. Inkastoo ay jiraan shuruudaha gaarka ah ee Maraykanka, haddana Maraykanka waxaa fuulay xilligaas culays qaanuuneed markii ay diiday go'aankii ICJ, kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu soo saaray 3-dii Nofembar sanadku markuu ahaa 1986-dii go'aanadii kala ahaa 41 31, kuwaas oo lagu farayay dowladda Maraykanka inay u hoggaansato go'aanka maxkamadda ICJ. Go'aanka golaha Qaramada Midoobay waxa uu ahaa mid la isku raacay golaha guud marka laga reebo dowladaha Israa'iil iyo El Salvador oo Nicaragua markaas dagaal uu kala dhexeeyey keliya maahe, inta kale go'aanka waa isku raaceen. Sidoo kale wakiilka joogtada ah ee Nicaragua ayaa xilligaas u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laba waraaqood oo codsi ah, kadibna waxaa golaha loo soo gudbiyey hindise arrintaas la xiriirta oo ay soo diyaariyeen dowladaha Congo, Ghana, Madagaskar iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo golaha ammaanku uusan ku doodin qodobka 94 jiitin 2 ee cahdiga Qaramada Midoobay oo sheegaya in tallaabooyin amni uu qaado, haddana 31 Julaay 1986 waxa uu qaatay go'aan aan qasab ahayn, go'aan lagu farayey dowladda Maraykanka inay bixiso magdhow una hoggaansanto go'aanka maxkamadda ICJ.
Dowladda Maraykanka ayaa bixisay magdhowgii Nicaragua ugu dambeyn, waana arrin doodda Kenya ee xilligan aan gebi ahaanba taageerayn. Go-aanka ICJ ee dowladda Maraykanku ay diiday 2018-kii. Go-aankan wuxuu ku saabsanaa dacwad ka dhexaysay Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan, waxaana guddoominayay xilligaas maxkamadda Cabdiqawi Yuusuf Axmed, wuxuuna ku saabsanaa cunaqabatayn Maraykanku ay ku soo rogtay Iiraan kadib markii ay ka baxday heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action ee arrimaha nuclearka Iiraan ku saabsanaa. Dowladda Iiraan waxay ku doodaysay xilliga in Maraykanku ay ku xadgudubtay heshiiskii saaxiibtinimo ee sanadkii 1955-tii ay wadagaleen labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo qodobka 21(2) ay dhigaysay in wixii muran ah oo ka dhasha ICJ ay galayso heshiiskooda, halka Maraykanku ay ku doodayeen in doodda aysan ahayn mid jabinaysa heshiiska si maxkamaddu ay u gasho, balse ay tahay JCPOA oo leh habraac gaar ah, kaasoo tilmaamaya in Maraykanku uu qaadi karo tallaabooyin amni. Iiraan ayaa maxkamadda ICJ kaga adkaatay Maraykanka Nofembar 2019-kii, balse Maraykanka ayaa diiday iyadoo isticmaashay xeelad sharci kadib markii ay ka baxday heshiiskii saaxiibtinimo, iyadoo qodobkii 23 ee heshiiskii 1955-tii oo ay wadagaleen Maraykanka iyo Iiraan uu dhigayay in dhinac kasta uu ka bixi karo heshiiska. Inkastoo ay xeelad sameeyeen Maraykanku, haddana waa lagaga adkaaday Maraykanka dhinaca sharciga. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan, Jawaad Dariif, waxa uu xilligaasi ku tilmaamay guul qaanuuneed oo ay Iiraan gaadhay. Welina waa dood taagan oo Maraykanku uu wejigabax kala kulmay dunida oo dhan xilligii madaxweyne Donald Trump. Dowladda Kenya waxay u muuqataa mid ka aradan dhinaca sharciga, islamarkaana doodahoodu ay isburinayaan. Tusaale ahaan, qoraalkii lagu daabacay wargeyska Nation waxaa dooda Kenya lagu saleeyey in Soomaaliya iyo Kenya ay ku ahaayeen heshiis badda tan iyo sanadii 1979-kii, sababtoo ah wax buuqa ma jirin, taas oo ka hor imaaneysa doodii hore ee MOU ama wixii lagu tilmaamay heshiiskii is-afgaradka, kaasoo sheegayay inuusan jirin heshiis, dhinacyaduna ay tahay inay isku fahmaan. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta go-aanka dacwadda badda Soomaaliya 12-ka bisha soo socotay ee Oktoobar, saacaddu marka ay tahay 15-ka PM. Goobta go-aanka lagaga dhawaaqi doono waa aqalka Peace Palace, waxaana goobjoog ahaan doonaa guddoonka sare ee maxkamadda ICJ. Warbixintan waxaa qoray Cali Sheekh Aadan Yuusuf.